Barnaamijka waxaanu kaga hadli doonaa siduu ku yimid midowgii dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya 1960-kii 1-dii Julaay. Muddo dheer dhulka Somaliland waxaa gacanta ku hayay oo u ahayd maxmiyad hoos timaada boqortooyadii Ingiriiska. Taasina waxay keentay in ciidamadii Daraawiishtu dagaalo qadhaadh la galaan, iyadoo sidoo kalena ay barbar socotay suugaan iyo welibana mid siyaasadeed oo lagu hayo ciidamadii gumaystaha Ingiriiska. Waxaanay shacabka Somaliland heleen xorriyadooda 26-kii Juun 1960-kii, taasi oo shacabka Somaliland ay ka xoroobeen iskana tuureen heeryadii gumaysiga. Waxaana maalinta 26-ka Juun ay noqotay maalintii ugu horeysay ee dhul Soomaaliyeed laga taago calan madax bannaan oo Soomaali leedahay.
Saaxirkii kala guure sareeyo manusqaamowa aan siduu yahay eegno kana siibkana saare. Calankaanu sugaynayeen saankiisaaynow seerma waydo hilaacdayow sagal maanta daruurado sigadii naga maydhayow saqdhaxaanu ahayne kii soo saaray cadceedow samada kii wekaaye xidiga mid la siiyayow saaxirkii kala Guure sareeyo manusqaamow aan siduu yahay eegno kana siibkana saare.
Shacabka Somaliland ee xorriyadda qaatay 1960-kii 26-kii Juun maxay uga dhigan tahay maalinta 26-ka Juun?
Taarikhda waxay ku timi waxa weeye 1954-kii ayaa lagu wareejiyey waddanka la yidhaha, dhulkan la yidhaha Hawd Reserve Area, Ethiopia. Waa dhulkeenu degno ee dadkeenu 60% ay degaan. Arrintaas aad baa looga xumaaday, aad iyo aad baa looga xumaaday. Dadku weerar maalinta February weerar baa la qaadan jiray marka la xusiyo. Markaa 57-dii, 1997-kii ayaa wafdi la diray isku jira salaadiintii. Salaadiintaas waxay ka soo jeedaan Somaliland iyo Hawd Reserve, suldaan baa ka socday iyo laba nin oo u turjubaana, Michael Mariano iyo Dubad Cali Yare. Shantaana baa la isku daray. Waxaa la yidhi markaa Ingiriiska loo waxaan doonaynaa dhulkii aad naga wareejisay inay noo soo celiso, Etoobiya ka keentid. Markaa wuxuu yidhi dawlad dhulkaasi imanka dowlad baa gacanta ku haysee, laakiin dowladnimo baan idin siinaya, dowladnimo ayaan idin siinayaa, madax banaanin. Marka idinkoo laba dowladooda ka wada xaajooda, dowladtu dowla idinla soo samee. Halka erba ka soo degeen waxay idhaaheen reserve ma wadnaa, laakiin madax banaanidii ma wadnaa, dowladnimadii, xorriyaddii. Halkaasaa markaa ay ka bilaabantay xamaasadda dowladnimo, xorriyaddu.
26-ku waa maalin weyn oo taariikhi ahoo Soomaaliya oo dhan bay filxaqiiqa taariikh u tahay, sababtoo ah waxa weye maalintii ugu horreysay ee dal Soomaaliyeed oo intii dee Afrika la kala qaybqaybiyey ilaa 1884-kii ee dala loo kala qaybiyey, reer Yurub qaybqaybsadeen. Waa dalkii ugu horreeyey madax bannaanaadee Af Soomaali ku hadla. Marka Soomaalinimaduna way bilaabantay oo dee ka hor bay kontomeyadii ilaa lixdameeyadii xaggan Carabta inagaga timi maaragtay qowmiyadda waxa la yidhaha. Marka qowmiyaddii Soomaalida oo dhan inay midowdo ayaa markaa dareenkeedu ah dadkii u galay, taasoo iyaduna dhinaca ka socota iyo Afrika oo dee gobonimadii la siinayo oo markaa inay dadki xoroobaan oo dowladda ay leeyihiin samaystaan, labadiis barbar socdaan, ayaa waxaa markaa ay ku soo hagaagtay Somaliland inay 26-kii Juun Ingiriiska markaa ka qaadato gobonimadii. Maalintaa 26-ka Juun ee 1960-kii la xadidayna waxaa berber taalay oo la diiday in Ingiriisku 6 10 sannadood sii joogo.
Oo xilligaa gorgortanka lagu jiray 60kii ilaa intuu 10-ka sano sii joogo 1970ka uu dalkii oo dhismay uu gobonimadii siiyey, waayo dalka Ingiriisku ma dhisin, waxoogaa yaroo maamula iyo iskuullu inoo sameeyey, laakiin dee dalku dhaqaalihiisii iyo dadka wixii dee dhismo hoosaadkii ugu baahnaayoo dhami waa maqnaa. Marka waa la diiday. Waxaa loo diiday awgeedna waxay ahayd dadku iyagoo xorriyad doonaya inay madax banaanaadaan oo dee ay xaq u leeyihiin. Laba, qowmiyaddaasoo bilaabantay oo Soomaalidii in dee qowmiyadda Soomaalidu ay isu tagto shanta Soomaaliyeed. Taa markaa Soomaaliyana markaa 1da Juulaay baa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo Talyaaniga markaa maamulkeeda gacanta ku hayo, dowlad hoosaadna way lahaayeen iyagu.
20-ka Juun waa laba siyoodoo dalkeennii wuu xoroobay, dalkeennii wuu xoroobay. Halgankii dheeraanu Ingiriiska la soo gallay, hadday tahay kiina Cabdilla Xasan, hadday tahay kii axsaabta, dadkii loo xidhxidhay, dadkii naftooda u huray, dee guul bay u taho, waynu iska xoreynay Ingiriis. Laakiinse 1dii Julaay dib baynu ugu noqonnay. Xorriyaddiina inoomay midho dhalin, wax midho inoo dhashay innaga ma jirto. Marka 26-ka Juun meel bay naga dhacday, waynu la kufnay, innagaa la kufnay. Marka maanta yacni wax weyn oo dee inaynu xorownay oo nostalgia iyo dee waynu xorownay, waxbaynu qaadanay, waynu dagaalanay, midho inoo dhashay, midhihii haddana markiiba waynu dhiibnay. Bimacna alkelima, midhihii xorriyaddeenna waynu dhiibnay, innagaa dhiibnay. Koonfurtu inamay qasbin, inamay sasaban, inamay xarfadayn, inamay aqoon badnayn, innagaa dhiibnay. Sababtaynu dhiibnay waxay war shantaa sidii loo raadin lahaa. Nimankaasi marmarsiiye ha waayeen isku hortaagaan in Soomaalidii kale la helo.
26-ka Juun horta dee waa maalintii aynu xorriyadda ka qaadanay Ingiriiska. Horta waxaa cajaayiba haddaynu dib ugu yaro noqono, 23-kii Juun bay ahayd markii xorriyadda layna siiyey. Ingiriiska markii ay de waraaqdoodii ay ku saxeexeen wuxuu ahaa 23-kii Juun. Waxay ku soo saareenna waraaqa la yidhaahda Gazette. Gazetteku waxa weeyaan waqtiga wix alla wixii maxay ahayd ay soo saarto boqoradda iyo xukuumadda baa lagu qori jiray. Marka gazettekii waxay ku qoreen 23-kii Juun ina maalinta 26-ka Juun ay maxay ahayd Somaliland, oo markaa ahayd Somaliland Protectorate, inay noqonayso wadan gooni isu taagay oo independent state ah. Saasuu kusoo baxay. Marka 26 June waxa weeye maalintii aynu xorriyadeennii dhabta ahayd aynu qaadanay. Maalintaasu automatically waxa markaa wadamada aqoonsigooda la siiyo oo dhan qaadanayay markiiba United Nationsku. Marka United Nationsku maxaa ahayd waxa ay naga sugayeen uun inaynu arjigii codsiga inaynu u dirno, taasu may suurtoobin. Commonwealthka oo maxaa ahayd Great Britain iyo maxaa ahayd the Greater UK ahaydna, maxaa ahayd waxay naga sugayeen iyakuna inaynu kusoo biirno. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka weynaatay wadahadaladii farabadnayd iyo wixii socday oo ahayd inay Soomaaliya iyo Somaliland ay isku biiraan. Marka 26 June waxa weeyaan maalinta caalamka, adduunka, UN-ta, cid kastaba ay inoo aqoonsatay inaynu nahay wadan independent sovereign state.
1960gii xorriyaddii dagaal badan baa loo soo galay, mid qorya leh, mid siyaasadeed leh, kacdoon dadweyne leh, way dheerayd ilaa iyo 1900 bay soo socotay dagaalku. Markii la soo gaaray 60kii horraantiisiina, dowladdii Ingiriisku waxay go'aansatay oo shacbigu ku khasbay inay xorriyaddeeda siiso. Xorriyaddeeda ha siisee, waxa weeyaan waxaa jiray jibbo iyo rabitaan aan xal lahayn oo ay xambaarsanaayeen shacabkii Somaliland ee xilligaa noolaa. Waxaa jirtay jibbadii Soomaali weyn.
Shanta Soomaaliyeed in laysu keeno oo ay dhulka Soomaaliyeed calan qura wada qaataan, jibadiisa ayaa aad iyo aad u sarreysay. Dadka calanka u sidana waxaa ahaa dadka Somaliland degan.
Subaxnimadii hore ee 26-ka Juun waxaa la dhaariyey ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Somaliland yeelato, kaasi oo noqday, Allaha u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
12-kii habeennimo ee 26-kii Juun ee 1960-kii waxaa soo dhammaaday 37 sannadood oo aynu ahayn maxmiyaddii Ingiriiska ayaa soo afjarantay. Habeenkaas 12-kii habeennimo marka uu ay soo dhammaatay, waxaa sharciyan noqday oo la caleema saaray oo la dhaariyey inuu noqdo prime ministerka ama ra-iisul wasaaraha jamhuuriyaddii madaxa banaaneyd ee Somaliland ee markaa dhalatay subaxii 26-kii Juun. Meel allaaliya meel kasta oo ka mid ah Somalilandna waxaa ka dhacay dalxii mudaharaad loo mudaharaadayo calanka cusub, laga mudaharaadayo calankii hore ee Somaliland. Markaa waxay lahayd lacag gaara. Somaliland waxay lahayd calankii goodirka ahaa ee maxkamadda maxkamiyadda aynu haysanay oo gaar ah. Waxa ay lahayd sharci fulineed iyo sharci maxkamadeed oo gaar ah oo la aqoonsan yahay. Waxay lahayd ciidamo boolisa iyo ciidamada qalabka sida oo iyaguna gaar ah oo la aqoonsan yahay. Waxay lahayd waxbarasho gaar ah oo iyana adduunyada uga diiwaan gashan oo la aqoonsan yahay. Maalintaa inta ay ku hanatay in Somaliland la garto inay tahay dalkii kusoo biiray Africa, waxyaabaha astaamaha ahaa ee loo diiwaan geliyey ee galay intaasaa ka mid ah. Baarlamaanka Somaliland wuu fadhiisanayay oo sharciyuu baaskareynayay oo wuxuu la yeeshay, oo aan aada uga xumahay inaanay buugaagta taariikhdu aanay qorin. Waxaa jira shantaa cisho cilaaqaad aynu dalalka qaarkood la galnay. Ingiriiska oo kale waxaynu kala saxeexanay heshiisyo iyo shaqo. Ciidanka Ingiriisku waxay ku wareejiyeen prime ministerkii, Allah naxariistay, Maxamed Ibraahim Cigaal, waxay ku wareejiyeen 1000 ciidan ah oo ahaa ciidankii Somaliland Scouts oo si official uga tirsanaa boqortooyada Ingiriiska iyo Ireland uga tirsanaa, laakiin laga bilaabo maalintaa ku wareegay ciidankii Somaliland, waraaqa laysku weydaarsaday oo ciidan laysu tiriyey oo noqday. Waxaa kaloo jira cilaaqaad Ingiriisku ay ku talagaleen inay u magacaabaan safiirka ay u magacaabi doonaan Somaliland oo la gelayay markaa, maxaan ku leedahay, cilaaqaad. Cilaaqaadkaasi waxay ahaayeen kuwa dhaqaale, waxay ahaayeen kuwa maaragtay civil servantka sida loo maamulayo, qaybaha educationka iyo waxbarashada si loo maamulayo. Cilaaqaadka dal dal baa lala gelayay. Subaxa markaa wixii dhacay waa waxa ay taariikhdeeda qarisay, nasiib darro, wixii ka dambeeyey 30-kii sane dambeeyey ee dhacay.
Waa maalin muran iyo makeeki hare, waa maalin ilaahay maasheeye almaaluhashe almaaleeqi.
Muddo 5 cisho ah ayay shacabka Somaliland lahaayeen dowlad madax bannaan, waxaana aqoonsaday dowladdaasi in ka badan 30 dal, waxaana ra-iisul wasaarihii xilligaasi ee Somaliland soo gaadhayay hambalyooyin ka imanaya madaxda dunida.
Maxaa dhacay markaa maalinta? Dabcan Africa waxaynu ka noqonay, Somaliland noqotay dalkii 35aad ee xor ah ee xornimadooda qaata ayaynu ku galay adduunyada ku galay oo UN-ka ku galay, Africa ku galay, charterkeeda ku galay, inaynu maalinta 26-ka Juun subaxii markii la dhaariyey prime ministerka, ra-iisul wasaaraha, laga bilaabo marka in aynu noqonay dowladdii 35aad ee madaxa banaaneyd ee Africa. Taas waxa weeyaan arrin biyamaka dhibcaana taala, qoraalkeedu yaalaano, adduunyadu ay og tahay. Waxaa kaloo dhacay maalinta, waxaa soo diray oo berigaa waxa laysu diri jiray telegram, waxaa soo diray oo telegramkii aqoonsiga iyo hambalyada isa soo raaciyey 43, 34 dal oo kala kaana. Marka qaarkood waxaa soo dirayay personal baabay ku imanaysay oo maxaa la yidhahdaa, ama prime ministerka dalkaasi ha soo diro, ama madaxweynuhu ha soo diro, ama xogayihii guud ee Qaramada Midoobay ha soo diro, oo markaa nin Dag Hammarskjöld lo odhan jiray uu joogay, ha soo diro, personal ha kusoo diro. Laakiin 34-kaa dal oo ay ku jiraan shantii dal ee markaa, maxaan ku idhahdaa, Qaramada Midoobay u fadhiyey Security Councilka inay soo diraan, iyana waxay ahayd xaqiiq kale oo ah dee waraaqaheeda yaalaan oo documented ah oo meel kasta taalo, maanta aynu maaragtay arki karayno, aynu taariikhdeeda raaci karayno.
Maxaa kale dhacay maalinta? Marka taas waxa weeyaan waa arrin kale oo muhiima. Dhaarta waxaa ka dambeeyey in ummadda oo dhani ay usoo hambalyeysay, aqoonsatay, garatay inuu dal cusub inagu soo kororo, dalkii maxaan ku dhahdaa 35aad ee Africa.
Shacabka Somaliland ee ludhaysay dabayshii Soomaali Weyn ayaa cadaadis ku saaray madaxda Somaliland inay 5 cisho kadib la midoobaan koonfurta Soomaaliya oo xorriyadooda ka qaatay gumaystihii Talyaaniga halkaasi ka talinayay muddada dheer. Haddaba siday ku timid jibada in la helo shan Soomaaliyeed oo leh dowlad madax bannaan?
Midowgii ama israacii labadii gobol ee Somaliland British Protectorate, gobolkii la odhan jiray ama maxmiyaddii Soomaaliyeed ee heshiiska kula jirtay gumaystihii Ingiriiska. Inagu Somaliland colonizer may ahayn, lama gumaysan, laakiin maxmiyad bay ahayd, protectorate, iyo Italian Somaliland Italian territory oo halkaa isna ahaa koonfur. Waxa uu yimiday 5 casho kadib markii xorriyadda ay ka qaadatay Somaliland Ingiriiska. Somaliland waxay xorriyadda ka qaadatay 26kii Juun 1960kii. Midowguna wuxuu dhacay 1dii Julaay 1960kii, 5 casho kadib oo ay iyagu ka qaateen Talyaaniga markaa xorriyaddii. Doonis ummadeed baa keentay midowga labada gobol. Hawaa jirtay, dabaylaa socday, Soomaali Weyn wax la yidhaha baa loo socday, oo waa tii sida dunidaba ka dhacda meelaha qaarkood ee qowmiyadaha qaarkood loo qayb qaybsaday iyo Soomaalidana loo qaybsaday.
Leannu abtirino midnimada xooggeeda wuxuu noogu dhashay innaga markii 54tii la wareejiyey Haud Reserve Area. Markaasay nagu dhalatay in shantii Soomaaliyeed la isla doonto, shantii Soomaaliyeed la isla doonto.
Oo shacbiga Somaliland waa shacbi maaragtay sida runtii dhowr waxba aad iyo aada ugu wanaagsan. Horta hadday dee arrinka way qaateen, oo weliba niman Cadan ka yimi oo maaragtay Cadan qowmiyadda Carabta xoog u gashay, oo qowmiyan alcarab baa la odhan jiro, dee Carabtii Cadan aada u gashay. Oo raggaa waxaa ka mid ahaa raggii dee SNH markaa ku jiray, Allah yarxame, ninkii isaguna qoladii SNMta nala sameeyey, Axmed Ismaaciil Cabdi ee Duqsi ku magac dheeraa, ninka la odhan jiray Cumar Hadraawi, ninka la odhan jiray Maxamed Cali Faarax, niman badan oo caynkaas ahoo ninkii isaguna la odhan jiray, isaguna wasiir alkhaarijiya inoo noqdee, allahuma salli calaa Maxamed, niman badan oo maaragtay ayaa arrintaasi aada u waday. Waa inoo yaro kaadiyaa la yidhi sida runtii oo intay cid dirteen baa dowladda ka samaysnayd. Markaa dowladda waxay dowlad Talyaaniga guudkiibuu markaa ka maamulayay Jimciyaddii Qurumaha ka dhexaysa, laakiin waxa ay samaysteen sida iminka maamul goboleedyada dowlad maaragtay hoose oo waxaana yidhahaan dowlad autonomy ama dee wixii gudahooda ahaabaa loo siiyey awoodo. Laakiin qabyaaladuba markaasay halkaa ka bilaabanto. Waxay dee dowladdii dowlad baa loo tirinayey maaragtay halkan Soomaalinimo lagu jiray oo qowmiyad Soomaali jirta. Halkaa waxaa la isku qabsaday ila sultadii halkan weli Ingiriiskii baa hayo, cidimay kala qaybsan. Halkaa halkii waxay baa la kala qaybsaday. Qoladaas Cadan ka timi sidaasay ku ogaadeen, haddana maca daalik way qariyeen oo in Soomaalinimadu bal ay wax noqoto ayaa kala weyneyd. Markaa dabeedna waxaa dhacday in ay arrintaa inta ay qariyeen ay markaa 60kii markii iyagoo dadkii ay diyaariyeen oo in la midoobo ilowba ilow. Marka waata dee dadkeenu heesayey, caatifadii baa maaragtay kaga heesisay inay yidhahaan shantoo isweeshaday wacnayda calan inay wadaagaan ee wanaagsanayda.
Si spiritual ah, si macnaha waxa weyaan rabitaankii iyo niyaddii dadka ah in dadkii siyaasadda gacanta ku hayay lagu khasbo intii processka waxa uu socday xorriyaddu inay la kontaagareeyaan, la xidhiidhaan Soomaalidii kale oo ay yidhaahdaan waa inaanu xorriyadda la qaadanaa maalintii ay qaadanayaan 10kii sannadood ee kumeelgaadhka loo maamulayay UN-ku ay gacanta ku hayeen ee inagu aynu diidnay, Talyaaniga hale laydinku wada wareejiyo, Talyaanigu gacanta ku hayay oo 1960ga ku eg 1st July, inay yidhaahdaan waa in naloogu beegaa.
Ilaaba ilaaba waa inaanan ka dambayn walaalahayo. Okay, waa layna siiyey, walaalaheen baynu la xorownay, waynu ka hor xorownay, calan baynu qaadanay. Halkan waa arrin lagu murmayo oo la yidhaahdo calankiinu siduu u ekaa, goormaa qaadateen calanka, calanku ma kanu ahaa, laba calan miyay kala ahaa mise mid keliyu ahaayo? Mid kaloo aynu meel ka taagnay ma jirin, kanuun baynu ka taagnay. Macnaha waxaa kaa buluugaan baynu ka taagnay beerta xorriyadda oo calankii laga taagay kaasuu ahaa. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan waxa khasbayey waxay ahayn dadka shacabkaaba khasbayey. Sidaa daraaddeed ayaa baarlamaankiina waxaa lagu khasbay 1960 27kii, 26kiiba xorriyadda marka la qaatay, isla markiiba waxaa lagu khasbay in la sameeyo golihii shacabku fadhiisto iyo dowladdii koobnayd ee saddexda wasiir ahayd. Sidaa daraaddeedna go'aan la qaato shacabkii oo dibadda tubanoo ninka la yidhaahdo hebel baa diidan, islaamuhu rinji la doonayaan ay mariyaan, ayaa waxaa la sameeyey in la yidhaahdo waxaanu go'aansanay inaanu la midowno waxa la yidhaahdo Soomaali. Saasaynu Xamar ku tagnay.
Baqdin baa jirto, baqdin aada u culus oo ka jirtay in xuduudaha, gaar ahaan innaga iyo Ethiopia inoo dhexeeya, inuu problem ka yimaado, waayo dadkeennu waxa ay ahaayeen dad aan reer miya, xuduuduna ay calaamaduna ay u tahay isu tallaabaya. Marka Ethiopiana waxay ka warwarsanayd in ay Somaliland xaggeeda kaga yimaadaan in ay soo tallaawdo oo Soomaalidii kale ee la deganayd ee ay isku dadka iyo ay ahaayeen inay soo doontaan. Marka warwar baa jiray in halkaa ama dagaal qabiil ama dagaal dowladeed oo Ethiopia ay ka warwarto inay yimaadaan. Marka 5 cisho oo aada looga warwarsan yahay xagga xuduudeenna aynu la leenahay Ethiopia waxay ahayd baqdinta aan sheegaya waata, waana ta wax fara badan riixday in deg deg loo doono shantii Soomaaliyeed ahaysay. Arrinka damaanshaadkuna waa arrinka Afrika aynu kala sinayn. Arrinka qiirada haysina waxay ahayn in aynu helo shan Soomaaliyeed oo la kala qoqobay in la doono oo la yidhaahdo haddaynu inagu noqonay qoladii koowaad ee qaadata xorriyadda, aynu kaga bilowna ta inoo dhowey 4ta cisho oo hadhee ay xorriyaddeeda Talyaaniga ka qaadan doontaa, dabadeedna shantii hal isla raadiyo, shantii hala doono.
Halkaas markaa la siiyey. Haddaba aynu si taana u helna aan shantii Soomaaliya u baaqno, shantii Soomaaliyeed aan baaqno. Waxaa loo diray weftaa loo diray Jabuuti oo doonaysay gelisay iyadoo referendum wi iyadoo la yidhaha 58. Waxaa lagu yidhi anaguna 60kaanu qaadanana xornimadii, Soomaaliyana wax qaadanaysa kowdii, idinkuna 58 wii ku rida inaad dowladnimo doonaysaan, foot u footeeya si aan markaa saddexiinaba isku nimaadno, labadii kalena aan u baadi doono. Saas horta ku timi. Mainka loo jeeda wuxuu ahaa un in shan Soomaali la keena. Wax kaloo xiiso inoo hayay Soomaaliya mabay noqon. Soomaaliya xidhiidh mayna wada lahayn, baacushari maan wada lahayn, abtirsiima qamaana wadaageen, yani wax inoo dhexeeyaba waxaan labada aada isku xidhnaba sawaaxil dhulkaa Ingiriisku xukumo, Kenya iyo Tanzania iyo Uganda iyo ayaynu isku xidhneen. Soomaaliya Talyaani baa xukumi jiro, Afrika way ka go'nayd oo meel kale oo ay ku la xidhmeen oo Talyaani meel kale xukumaya mabay jirin, markaa mabay noqonin. Jabuuti way ka kaambin gareeyeen oo waxaa ka adkaatay noodii xorriyadda way diideen. Innaguna 60kii baan helnay, bishii 26kii Juun baynu helnay. 26kii Juun baan helnay. Dee laba xusbaa degde yaa degde, saddex xusbay ahaayeenoo laba xusbi waxay ahaayeen alliance, USB iyo SNL alliance bay ahaayeen, isku waxay ahaayeen platform Greater Somalia. Greater Somalia waxaa ra'yiga keenay Ingiriiska 47kii afarta yaa keenay si in loogu dhiibo waddanka oo dhan Ingiriis la hoosgeeyo. Berigaas inaga ka kaambi garanay inay taasi macquul ahayn oo aragnay inaynu haddaynu shan Soomaali noqno inaynu lena waayayo. Horta fikradda ina geysay taasi ahayd. Calankii baynu helay, labadii xusbi baa helay ee ahaa platformkoodu in Soomaaliya lagu biiro. Dee se imikaba taagan xusbigii kale isagoo lahaa aynu dowladnimada aynu tartiib tartiib u qaadano, madax banaanida oo haddana aan daakhiliyad qaadano, 7 sano ka bacdina aynu full qaadano, horta aynu isdhisno. Ya waxaa ka helay kii lahaa deg deg. Markii aan tashanana mayta wada tashan saa maanta noo taale. Dee ninka Soomaaliya halkaa fadhiistaa madaxtooyada maalintu habsado aan dadka la tashanayn ayaa taas war ma maqashay waxay yidhaaheen aan la tashan, idala tashan mayna yidhaaheen. Kuna waxay mana tashan maysaa, union without condition, Iyo waxay badda ha ku dhaceen. Horta saa ficilkaa xun baa meesha keenay, ra'yiguna waxaa labada xusbi baa keenay.
Warbaahinta dunida ugu afka dheerle ayaa si aada uga faalloonayay midowda labada dhinac, waxaanay bogagooga hore ku soo qorayeen faallooyin ku saabsan israaca labada gobol.
Laakiin waxaa jira aan halkan ku hayaa documents ah wixii dhacayey ee laga qorayey toddobadaa cisho. Iminka kani waa 14-kii July, waabuu ka yara dambeeya, kani waa 5-tii July, 26-kii June. Waxaa cajiiba markaad aragto titlada ama maaragtay ciwaanada ay siinayaan. Kani waa Daily Telegraph, waa joornaaladii kasoo baxayay Ingiriiska. Wuxuu ka hadlayaa xanuunka taagan ah iyo ee ka taagan wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Uu leeyahay Prime Ministerka Somaliland saddex jeer buu la soo hadlay Hargeysa, uu arkaa inaanay waxba soconaynin, inaanu wadahadalkan iyo dhismo dowlad la wada leeyahay aanay shaqaynin. Waa 5-tii July baynu ka hadlaynaa ya ayaa laga hadlaya. Waxaad moodaa waxa maanta Jabuuti baa imika wadahadal ka socday, tii tuleeg inay socotay baad moodaa markaad qoraaladan aad akhrido. Discord in Somalia, unity talks in danger. Saddex jeer baa la kala kacayaa, afar jeer baa la heshiinaya. Marka dambe waxaa la arkayaa in haynaga soo gabagabowda uun iyo qanac la gaadho. Difficulties in Somali unity talks waa 4-tii July 1960, and this is another Daily Telegraph. Waxaad moodaa waxyaabaha la isku haystaa yihiin waxa maanta laga wada hadlayo. Ereygaa ha la bedelo, ereygaasi kuma habboona, anagu saxeexi mayno. Marka dambena la iska socdo iyadoo waxba la saxeexi, la kala garan waayo waxa la saxeexay iyo waxa lagu heshiiyey toona. Problem for the Somali Republic. Kan waxa weeyaan isna waa 4-tii July, waa Times in the UK. Waxay sheegayaan sida dadku ay u dareensanaayeen inay adag tahay in la wada hadlaa, umadnimo la wada dhistaa, dowladnimo la wada dhistaa, sidaynu diyaar ugu nahay. Border trouble only one of Somalia problems. Halkan waxa weeyaan waa 3-dii July. Marka ugu horeysaba waxaa la dareemayaa xidhiidhka laga wada hadlaya waa xuduudeeni, maxaynu ka yeelaynaa xuduuddii u dhexaysay Somaliland iyo Soomaaliya, halkay maraysaa, maxaa laga yeelayaa? Durbo wax hadal baa ka bilaabmaya. Waxaad moodaa taariikhdu inay sideedii isu celisay. New state in Somalia, problems in Mogadishu, we had problems. Waa titlada ka soo, this is the Times, waa 2-dii July 1960-kii. Waxaad moodaa in marka la eego maanta siday wax u socdaan iyo 60-kii siday wax u socdeen in aanay wax fara badan isbedelin. Ummad doonaysa oo inay Somaliland xaggeeda oo doonaysa inay midho dhalaan wada hadalka, in la wada lays helo, laysjeclaado, la wada shaqeeyo, la wada noolaado, laba ummadood la kala ahaado. Maalintaa waxaa la doonaya unity, maantana waxaa la doonaya in jid la kala maro. Laakiin mar kasta muhiimaddu ay leedahay maxaa ummaddeena u danaho, ilaa halkee baynu gaari karaa, ya ummaddeena maxaa u danaa, oo rabitaan das rasmiya iyo inay ka soo baxaan midho. Ya. Dhinaca kale in had iyo jeer maalintaa waxaa taagnaa oo dee anigu molihi ee waxaa qoraya dadkii aan ahayn Soomaalida ee ugu warwarka warka hayay baa qoraya. Tan waa 2-dii July, Somalia Street Battle on Freedom Day. Durbo waxaa ka bilaabmay dariiqyada Xamar maalintii xorriyadda la qaatay ee ay doorteen president la doortay, dagaal baa ka bilaabmay aan la isku raacsanayn wax la dooranayo iyo jujuub. Marka waxaad dareemaysaa bloodshed ends night of revels. Waxaa laga hadlayaa waa maalintii 2-dii July wixii dhacay, 2-dii July wixii dariiqyada Xamar ka dhacay. Waxaasoo dhan waxaad moodeysay jacaylka faraha badan. Tan waa Guardian, waa 1-dii July. Independent Somalia united with Somaliland, but the problem is going ahead. Macnaha wax laysla ogol yahay ma jirto aan ka ahayn aynu doono inaynu noqono, inaynu midowno.